Wararka ka imaanaya dalka Eritrea ayaa waxay sheegayaan in diyaarad aan duuliyaha lahayn ee Itoobiya leedahay lagu soo riday gobolka Koonfur Bari ee meel u dhow dekedda Asmara. Dhacdadan ayaa timid iyadoo xiisad xooggan ay ka dhex taagan tahay labada dal, taasoo ka dhalatay dadaalka Itoobiya ee ku aadan inay hesho marin badeed oo ay ka gasho badda Cas. Wararka ayaa intaasi ku diraya in diyaaraddaasi ay ku jirtay howlo kormeer ah meel u dhow magaalada xadka ku taalla Bura, oo ahayd goobtii uu ka dhacay dagaalkii xuduudda ah ee u dhexeeyay labada dal sannadihii 1998 ilaa 2000. Dagaalkaas ayaana sababay dhimashada in ka badan 100,000 oo qof. Waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in Eritrea sanadkan meelo muhiim ah ay ku rakibatay qalab carqaladeynaya isgaarsiinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Itoobiya, iyadoo xiisadaasuna ay sii xoogeysanaysay. Labada dowladood midna kama aysan hadlin arrintan ilaa iyo haatan taagan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.